Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta xaflad ballaadhan oo ay ku shaacinayeen natiijada daraasad ay ku sameeyeen diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taasi oo ay u sameeyeen munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, madax ka socotay Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, madax ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Brofeser Maxamed Faarax. Waxaanu ka sheekeeyey sababta akaademiga ku kaliftay in ay daraasadan sameeyaan iyo natiijadii ka soo baxday daraasadan, oo uu tilmaamay in ay ku qiimeeyeen aftida iyo sida ay u arkaan guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka guud ahaan dalka Somaliland.
Marka waxaanu lixda gobol ee Somaliland baanu ka samaynay rayi ururinta ama polling-ka intaa iyo dadku say u fahansan yihiin extensionka waktigii baarlamaanka loo sameeyey waqtiyadii hore iyo haddii iminka ay dhacdaba iyo dadku afkaartay ka qabaan iyo extension hadduu yimaado nooc kastaba ha noqdee iyo dadku say u arkaan. Macnihii waa wax taxalluuqa oo saameyn weyn ku leh arrimaha inoo qorshaysan 2015-ka inaynu qabanno. 2015-ka waxaa inoo qorshaysan doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada inaynu samayno. Marka miyaa la isi saaraya doorashadaasi? Waxay u taallaa decision makerskay u taallaa, asxaabta iyo ciddii kale bay u taallaa iyo dowladda, laakiinse dadku see u arkaan iyagu? Anagu waxaanu eegaynaa exactly perspectiveka dadka.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka socotay axsaabta qaranka Somaliland iyo martidii shirkaasi ka soo qayb gashay, iyagoo madaxdii akaademiga halkaasi ku weydiiyey su'aalo la xidhiidha daraasadda ay sameeyeen.